Howlgalkani ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka ay ka sameeyeen inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad, ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta guutada saddexaad ahna kusimaha taliyaha guutada, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Xasan Tuure. Howlgalkan ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab looga sifeeyey deegaano kala hoostaga Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ah tuulooyinka lagu magacaabo Gololey, Daa'uud, Cadayga, Moore Jiido, Saarsaare, Gumarey iyo tuulooyin kale, iyo wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo ay ka sifeeyeen walxaha qarxa oo kooxda argagixisada horey ugu aastay halkaasi. Taliyaha howlgelinta Ismaaciil Kuulow Tuure ayaa ka warbixiyay ujeedka howlgalkani ay ka sameeyeen deegaano kala hoostaga Jowhar Balcad, wuxuuna sheegay in uu ka mid yahay howlgal lagu sifeynayo kooxaha argagixisada deegaanada kala hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad iyo Jowhar, oo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxaha argagixisada dhibaatooyin kala duwan ku hayeen shacabka halkaasi ku nool. Qayladhaan ka timid shacabkaasi ayuu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tixgelinaya inay halkaasi gaareen si ay kooxaha argagixisada halkaasi shacabka dhibaatada ay ku hayaan uga dulqaadaan. Wuxuuna sheegay in fixradka kooxaha argagixisada ay ciidamadu daba socdaan ilaa iyo kooxaha argagixisada laga cirib tiro ama laga saaro deegaanada Hirshabelle aysan ka soo laaban doonin. Taliyaha ayaa dhanka kale wuxuu kormeer ku tegay ciidamada fadhi. Taliyaha ayaa dhan kale wuxuu kormeer ku tegay taliska ururka 19aad ee ku yaala Qalimow, wuxuuna taliyuhu kula dardaarmay ciidamada halkaasi ku sugnaa in ay ka fogaadaan wax kasta oo caqabad ku ah qarannimada Soomaaliyeed.
Bismillah, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale oo na waafajiyey in halkaan iskugu nimaadno anunkoo nabada kuna gudanno shaqadii qaranka. Saakay waxaan idinkugu imid laba qodob, labadaas qodob oo kale ah: kow, inaan ogaadho xaaladda aad ku sugantihiin; labo, inaan idin soo gaarsiiyo awaamiir uu baxshay taliska ciidamada qalabka sida, awaamiirtaasoo ahayd in ciidamada qalabka sida aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waxaan idiin sheegaa, idin nafarayaa, laga bilaabo saacaddaas askari kastoo ka tirsan guutada saddexaad inuu ku sugnaado goobihiisa shaqada. Kista hadda ka maqanoo fasaxna waa inoo imaan, insha Allahu tacaala. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinaa inaan gudanno waajibaadka qaranka, kanaan fogaanno wax kasta oo ka baxsan waajibaadka qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiisu waa: kow, la dagaalanka argagixisada; labo, ilaalinta xuduudaha; saddex, waa adeegidda shacabka. Marka ballantaynu waa saddexdaas qodob. Aad aad nu mahadsantihiin.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.